Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in fikirkii midnimada Soomaaliya uu ka cafiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, haatanna ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda sii dhammaanaya, Maxamed Cumar Carte Qaalib, maantana gaaray magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu cafiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ka noqday fikirkiisii hore. Isla qoraalka madaxweynuhu soo saaray ayaa lagu caddeeyey inuu Maxamed Cumar Carte ka noqday fikirkii hore ee uu aaminsanaa oo Soomaali weyn oo mid a. Maxamed Cumar Carte oo maanta Hargeysa yimid ayaa sheegay inaanu warbaahinta la hadlayn. Waxa uu magaalada Hargeysa u yimid islamarkaana cafiskiisa hadda soo dedejiyey in Maxamed Cumar Carte, aabihii Cumar Carte, uu ku xanuunsanayo magaalada Hargeysa, kaasi oo yaalla maalmihii u dambeeyey cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa. Cumar Carte oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ka shaqeeya Xamar ee aaminsan midowda Soomaali weyn islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa marka ay Hargeysa ku soo noqonayaan ama deegaanada Somaliland waxa ay cafis weydiistaan xukuumadda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xasan Xijaar ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay kormeeridda ammaanka goobaha doorashada dalka ee Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga taliyaha oo u badnaa saraakiil ciidan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo iskaga kala yimid dhammaan degmooyinka Galmudug. Taliyaha booliiska ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ka wada hadlay amniga Galmudug iyo arrimo kale. Ujeedka taliya Xijaar ee Dhuusamareeb ayaa guurgalidda amniga goobaha doorashada Galmudug, sida ay u howlgalaan ciidamada booliiska iyo baahiyaha ay qabaan intaba. Afhayeenka booliiska Soomaaliya kana mid ahaa saraakiisha la socotay taliya Xijaar, Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta la hadlay kulanka madaxweyne Qoorqoor iyo taliyaha booliiska Soomaaliya.
Waxaan maantay nimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaanu u nimid dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Ujeedka safarkaan u nimid dowlad goboleedka Galmudug waa kow inaan horta u kuurgalno xaaladda iyo mustawaha ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeeddada iyo inaan ogaano xaaladda ciidanku ay ku sugan yihiin waxay sabab u tahay ku talagalka qorshaynta ku talagalka ciidanka ee 2020, 2021, 22, si aan u ogaano mustawaha ciidamadu dowlad goboleedyada booliiska heerka labaad ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mustawaha ay joogaan, si aan ugu talagalno qorshaynta ciidanka booliiska heerka qaran ayaa horta sababta aan u nimid safarkan ahaa. Dhanka kale waxaa iyadana aad muhiim u ah oon u nimid u diyaargarowga amniga doorashooyinka, bacdama taliyaha ciidanka booliisku uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Marka inaan marka hore ogaano xaaladda iyo mustawaha ciidanka dowlad goboleedka ee Galmudug ay ku sugan yihiin, si aanu ku talagalka ciidanka iyo qorshayaasha ciidanka ugu sii talagalno. Iyo qodobka labaad oo ah amniga doorashooyinka deegaamada maamul goboleedka Galmudug, maadaama taliyuhu uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka.
Safarka saraakiisha uu hogaaminayo taliya Xijaar ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii hore baarlamaanka Galmudug ay ansixiyeen sharciga dhismaha booliiska Galmudug oo amniga kala wareegaya kuwa federaalka ee haatan maamula saldhigyada iyo baraha kontarool ee degmooyinka maamulkaasi. Taliya Xijaar ayaa sidaan oo kale hore u gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa inuu gaaro deegaano kale ee maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle.
Markaana Boosaaso. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey gabar shalay meedkeeda laga helay magaaladaasi xaafad ka mid ah, iyadoo jirkeeda uu ka muuqday dhaawacyo culus. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Taliska booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay gabar meyda jirkeedana ay ka muuqdeen dhaawacyo shalayna laga helay xaafad ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gabadhan oo da'deeda lagu qiyaasay 14 jir ayaa jirkeeda waxaa ka muuqda dhaawacyo culus, waxaana weli la helin ciddii dhashay ama weli taqaana. Taliska booliska iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Boosaaso ayaa sheegay inaysan jirin wax kufsi ah oo gabadhan loo geystay. Maxamed Cali Kobra oo ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalka Boosaaso ayaa sidan sheegay.
Waxaanu caddaynaynaa markii aanu baaris badan ku samaynay dhinacyo badan ah inaysan ahayn wax kufsi ah. Sida ku cad dokumentiyada aanu u gudbinay dowladda, wax kufsi ah, calaamad kufsi ah oo ka muuqatay ma jirto, waana caddeeyey cisbitaalku.
Xuseen Cali Maxamed oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ka warbixiyey halka uu marayo baaritaanka ay wadeen.
Dilku wuxuu u muuqdaa in gaari maray buu u muuqdaa, gaari inuu marsiiyey oo madaxa weliba laga marsiiyey buu u muuqdaa. Marka taayirkiina dhulka waa ku olaa ee meesha uu ka maray oo madaxaana waa kaga yaallaa taayirkii. Marka dilku taayir buu egyahay, laakiin midiine ma jidho, meel kale wax laga geliya ma hayno. Rafaadkii iyo intii gaariga uunbaa muuqata. Waxaan leenahay dadku qofkii xog haya ama garanaya ama meel ku og inuu si ay dhida yimaado. Gabadha ehliyadeedii iyo dadkii dhalana dad baa nala hadlaaya, laakiin weli annaga ma xaqiijin karo inay kuwii saxdaa yihiin inay kuwo kale yihiin, weli ma xaqiijin. Laakiin waxaan rabnaa baaritaanka inaan laga hor dhicin, in la sugo, dadku inay isdejiyaan, buuqa laga daayo magaalada, cusbitaalka buuqa laga daayo. Qof waa la dilaa, si kastaa lagu dile, meel kasta qofaa lagu dilayaa, laakiin dilka waxaa lagu wada raadin karaa deganaansho, xog, dadaal in laga muujiyo.
Dhinaca kale, weli lama aasin meydka gabadhan oo shalay laga helay Boosaaso, waxaana weli jirin cid taqaana ama dhashay, marka laga reebay in taliska booliska ay sheegeen inay la soo xiriireen dad sheeganayo inay ehel yihiin marxuumadan, inkastoo aysan xaqiijin karin.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca oo maanta degmada Qansax Dheere duleedkeeda ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yurow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Dagaal ku bilowday qarax miino oo la dhigay waddada hareeraheeda ayaa dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka soo baxay xero lagu magacaabo Howlaha Guud ayaa waxa ay wadeen baaritaano ku saabsan miino baaris ay sameynayeen Qansax Dheere ilaa iyo xerada, waxaana durbadiiba haleelay qarax, halkaas oo uu ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere oo aan qadka taleefanka kula xiriiray, Cabdirasaaq Cabdulaahi Ibraahim Sanka, ayaa ii xaqiijiyey khasaaraha halka askari dhimashada iyo dhaawaca labada kale ee ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamo ka soo baxay xeradooda meel magaalada gees ka ah, ciidamo deganaa oo fariisan oo ah ciidamada dowladda, iyagoo socda wadada hareeraheeda, iyagoo maraya oo baaritaan wada, qarax meel ku jiray lala eegtay. Kadibna kooxihii nabadiidka ahaa xabaday meesha soo bilaabeen, isla markiiba ciidamadii kalaa kusoo baxay, kadibna waa ay baxsadeen. Khasaaraha khasaare kooban buu ahaa oo iska yar. Qarax dhacayna waad ogtahay, dhaawacyo way jireen, hal askarina meesha uu ku dhintay, kuwa kaleetana dhaawac yaryar uunbaa soo gaaray. Dhaawac waxaa soo gaaray hal wiila dhaawac soo gaaray oo labada wiilka labaad oo asagana dhaawaciisa aada u yaray. Labadaba waxa waaye dad soconayo oo islamarkiiba xataa dagaal ka qayb qaatay ahaayeen.
Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan khasaaraha dhabta ah ee gaaray, balse guddoomiyaha degmada Qansax Dheere waxa uu sheegay inay jiraan raadad muujinayay khasaaro inay u geysteen.
Wallahi xaqiiqdii ma ogin, laakiin ciidamada ilaa iyo muddaydii sii daba ordaayeen oo dad kooban bay ahaayeen, meel fog bay kaga soo laabteen. Kulley khasaare waa uu jiraa dhankooda, meeshay mareen waxyaaba noocaas oo kaleeto ah, raadad oo khasaare muujinaya waa looga jeeday, dhiig meelo ku daatay, laakiin tirada intay la eg tahay annaga weli ma helin oo nooma suurtagelin, laakiin wixii xog ah oo aan ka helnana dib baan kasoo gudbin doonaa. Arrinta Qansax Dheere saaka ka dhacdayna qaabkaas bay u dhacday. Kolley kooxahaas nabadiidka ah baa dhibaatadaas.
Markaan ka soo tagno dagaalka, waxaa sii kordhay cunaqabateyntii lagu hayay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Tusaale markaan usoo qaadano, bil ka hor kiilada bariiska ah Qansax Dheere ama sonkorta waxa ay ka ahayd 18,000, halka maantana la gadayo 30,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo ah $1.50, sida uu xaqiijinayo guddoomiyaha degmada Qansax Dheere.
Degmada Qansax Dheere kiilada bariiska ah waxaa la iibiyaa Hadda 30, laakiin hadda laakiin bil ka hor waxaa la iibinayay 20, 18,000. Sokorta sidoo kale dhammaan way isla socdaan.
Bil ka hor waxaa sheegtay in 18,000 la iibinayay, haddana $1.50 ay sii marayso. Marka maxaa sii kordhiyey?
Waxaa waaye godoomadaas iyo dagaaladan oo hadda bilowday oo dhib iyo bulshadii oo hadda culays badan lasoo saaray iyo wadooyinkii oo xilligii roobka maadaama la galay meelo qaar roob ku da-ay. Waayo hadda awal magaalada si toosa gawaari uma soo gelaynin, tuulooyinka u dhadhow baa ay wax kasoo geli jireen. Tuulooyinkii xataa dad qolyadan nabadiidka ah dhibaatay ku hayaan.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Markaana gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Booliiska magaalada Kismaayo ayaa maanta gacanta ku dhigay ku dhowaad 200 oo gaadiidka nuuca tagaasida ah, kuwaasoo looga shakiyey inay ka qayb qaataan amni darrada Kismaayo mararka qaar ka dhaca. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Ciidanka booliska ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sameeyey howlgal ka dhan ah tagaasiyada ka shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka booliska ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka Kismaayo ayaa lagu soo qabqabtay ku dhowaad 200 oo gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan tagaasiyada. Gaadiidkan lasoo qabqabtay ayaa waxaa la sheegay inaysan marin nidaamka ay maraan gawaarida loogu talagalay in laga dhigo tagaasiyada, taasina ay keentay in ciidanka booliska iyo wasaaradda gaadiidka Jubbaland ay iska kaashadaan howlgalkan. Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in tagaasiyada maalmahan dambe ay lid ku noqdeen amniga.
Howlaha aan u ururnay tagaasida ama aan uga howlgallay waxay ka mid tahay amniga guud ee magaalada. Hore waxaan u sheegnay inaan amniga magaalada sugi doono, wixii khalkhalgelinaya amniga magaalada inaan tilaabo ka qaadi doono. Tii un bay daba socotaa. Tagaasida waxaan u beegsanay maanta in iyaga shaqada ugu soo koobnay waxay ka mid noqdeen waxyaabaha maalmahan dambe lidka ku noqday amniga magaalada iyo bulshada reer Kismaayo in amnigooda aan mas-uul ka nahay aan ilaalinayno. Baabuurtaas waxaa hadda ka hor suuqa soo galay baabuur tagaasi ah ama shakhsiyaal ay leeyihiin oo dowladda soo laga diiwaangeliyay wasaaradda gaadiidka iyo xafiisyada kale ay quseysayba. Baabuurtaas markii la arkay, dad waxaa jira marka bareefadaan u shaqaysan jiray oo fara badan oo dee aan maarata wax calaamana marka aan lahayn, laakiin taxi ahaan. Waxaa intaasi ka daran, qof walba wuxuu baabuur ka saartay bensal, taarikadina wuu iska furay, meel buu iska dhigay. Waxaa marka waxaa kasoo baxay meeshaas wax amniga lid ku ah, bulshada maaragtay adeegeedii iyo shaqadeeda lid ku ah, amniga guud ee magaalada iyo ciidanka amniga shaqadooda lid ku ah. Intaasaa marka meeshaa kasoo baxday. Sidaas ayaan oga howlgallay. Tagaasidii magaalada ka shaqeynaysa dhammaan gacantaan ku haynaa. Shalay oo taarikhdu ahayd 24 bishii 10aad 2020 ilaa maanta oo taarikhdu ay tahay 25, labada maalmood baan ka howlgelayna, haddana waan kasii howlgeli doonaa. Barnaamijkan waxaan iskala shaqeynaa wasaaradda gaadiidka iyo dee hay'adaha kala duwan ee amniga ee magaalada ka shaqeeya, amnigeeda magaalada suga. Bulshada reer Kismaayo waxaan u sheegaynaa wax amnigiina lid ku ah annagana lid buu nagu yahay, wax annagana lid ku ahna bulshada reer Kismaayo amnigeedu lid ku yahay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askar ka mid ah ciidamada asluubta iyo maxaabiis hore loo haysta weerarkii laga fuliyey xabsiga dhexe ee Xamar ee dadka badani ay ku dhinteen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday dad loo haysto weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar dhowaan, kaasi oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey 11 eedaysane oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal, garsugayaal lala xiriiriyey weerarkaasi in ay qayb ka ahaayeen, iyadoo weerarkaasi loo adeegsaday bambooyin nuuca gacanta laga tuura ah iyo bastoolado ay heleen maxaabiista xabsigaasi ku xirnayd. Guddi loo saaray soo raadinta xaqiiqda dhacdadan ayaa waxa ay soo bandhigeen xaqiiq ku saabsan sida ay hubka ku heleen maxaabiistii xabsiga ku jirtay iyo weliba dagaalka sida uu ku bilowday. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horay ugu xukunnaa 10 sano oo xabsi ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka qofkii ka mas-uulka ahaa, waxaana uu nolosha u aqoonsaday, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulle Muuse. Sidaa ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga, hase ahaatee weli ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya. Sidoo kale Maxamuud Nuur Isaaq Forex loo yaqaano, oo isaguna ka mid ahaa dadkii loo xiray lacagaha online-ka ah ee dad badan hantidooda ay ku waayeen, ayaa la sheegay in weerarkan uu ku lahaa lug kadib markii uu ka iibinayay qudaarta noocyadeeda kala duwan maxaabiista ay xabsiga iskula jireen, laakiin dadkii u keenayay qudaarta ayaa hub usoo dhex marsiiyey maxaabiista ku jirtay xabsiga. Kadib heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano dheeraad ah oo dhowaanahanba socday ayaa la sheegay in maxkamadda ugu dambeyn ay xukunada sidan u riday. Mubaarak Ibraahim Iidle ayaa maxkamadda waxa ay ku xukuntay dil toogashaa isaga oo maqane ah. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jiray Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo in laga saaro ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Nuur Isaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon, Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 sano oo xabsi ciidana, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ka tirsanaa ay maxkamaddu dembi ku weysay, sida uu shaaciyey gaashaanla sare Xasan Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Waxaana dadka xukunnada kala duwan ay ku dhaceen ay weli haystaan fursad muddo 30 maalmood ah oo ay racfaan uga qaadan karaan xukunnada lagu riday.